Madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron iyo madaxweynaha Masar Cabdulfataax Al Siisi ayaa si wada jir ah shir jaraa'id ugu qabtay magaalada Baariis ee dalka Faransiiska. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa Isniintii sheegay inuusan shuruud ku xiri doonin mustaqbalka hubka Faransiiska lagu iibiyo Masar xuquuqda aadanaha, sababtana waxa uu ku sheegay inuusan dooneynin inuu wiiqo awoodda Qaahira ee ka hortagga argagixisada gobolka. Macron waxa uu si kastaba ha ahaatee sheegay inuu si saraaxad leh ugala hadlay madaxweynaha Masar Cabdilfataax Al Siisi arrimaha xuquuqul insaanka intii uu ku guda jiray booqashadii uu ku joogay dalka Faransiiska. Isagoo wariyaasha kula hadlayay shir jaraa'id oo ay ku wada qabteen qasriga madaxtooyada ee lagu magacaabo Elysee, Macron waxa uu sheegay inay waxtar badan tahay in diiradda la saaro wadahadalka labada dal. Shuruud kuma xirayno arrimaha difaaca iyo weliba iskaashiga dhaqaale ee ku saabsan is-afgaranwaagaas xuquuqda aadanaha, ayuu yidhi Macron. Way ka waxtar badan tahay in la helo siyaasad dalbashada wadahadal marka loo eego qaadacaad, taasi oo keliya yareyn karta waxtarka mid ka mid ah shuruudahaasi la dagaalanka argagixisada, ayuu raaciyey. Macron waxa uu si kastaba ha ahaatee sheegay inuu kala hadlay dhiggiisa Masar dhowr kiis oo ku saabsan xuquuqul insaanka. Waxa uu tilmaamay inuu kala hadlay seyga gabadha u dhalatay Faransiiska ee lagu magacaabo Kelina Lebron oo la xiray bishii Luulyo sanadii 2019-kii, iyadoo lagu eedeeyey falal ka dhan ah gobolka. Horraantii Isniintii, Faransiiska ayaa Siisi ku soo dhoweeyey dhoolatus fardooyin ah oo dhex maraya magaalada Baariis ee caasimadda dalkaasi. Faransiiska waxa uu u arkaa Masar iyo hogaamiyaheeda inay yihiin dhufays ka dhan ah kooxaha Islaamiyiinta ee ka dagaalama gacanka Siinaa iyo Libiya. Masar ayaa soo gabagabaysay heshiisyo dhowr ah oo dhanka hubka ah oo ay la gashay Faransiiska tan iyo sanadii 2015-kii, oo ay ka mid tahay iibsiga laba diyaaradood oo kuwa qumaatiga u kaca oo noocoodu yahay Mistral kalaaska iyo weliba diyaaradooyin casri ah. Laakiin diiwaanka xuquuqda aadanaha ee Masar ayaa hariyey ciwaanada inta lagu guda jiro booqashada qaran ee Cabdifataax Al Siisi uu ku tegay Faransiiska, iyadoo ururada xuquuqda aadanaha u dooda ay ku eedeeyeen maamulka Macron inuu indhaha ka qarsaday waxa ay ku sheegeen xadgudubyada sii kordhaya ee xukuumadda Siisi ee dhanka xorriyadda.